Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ka xumaatay tallaabo u qaaday Madaxweyne Farmaajo, Kenya oo ka xijidaysa inay fuliso heshiis muhiim ah oo ay la gashay Somaliland, warbixin shaacisay in uu aad u fara badan yahay xaddiga laaluushka ee Muqdisho laga qaato, shirka golaha wasiirada Galmudug oo xalay ka dhacay magaalada Cadaado, dowladda Soomaaliya oo ergo u dirtay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Maaj 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Warar loo kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in beesha caalamka ay ka xumaatay tallaabooyin u qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inay dhaawac culus u geysteen dadaaladii ay wadeen wakiilada caalamka, islamarkaana xaaladda sii adkaysay. Sida aan xogta ku helnay, beesha caalamka ayaa Madaxweyne Farmaajo u sheegay in ay qalad ahayd: kow, in ciidanka ilaalada madaxtooyada u geeyo madasha shirka ee teendhada Afisyooni maalintii shirka uu furmayey ee Isniinta; laba, soo saarista jadwal aan lagala tashan ka qaybgalayaasha shirka, kaasi oo ay baahisay madaxtooyada habeenkii Axadda; saddex, iyo furitaanka shir hal dhinac ah oo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay qaadaceen. Qoraal ay wakiilada caalamka u direen Madaxweyne Farmaajo ayay ku sheegeen in dowladda ay sii adkaysay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ay rajo dishay shirkii la filayey in xal looga gaaro muranka doorashada Soomaaliya, kaas oo ay soo abaabushay Qaramada Midoobay, ilaa ay haddana uu qabsoomin. Iyadoo arrintan ka duulaysa ayay beesha caalamka joojisay shirkii Afisyooni, waxayna taa beddelkeeda hadda xoogga saaraysaa in shirar aan toos ahayn lagu xaliyo arrimaha taagan ka hor shirka guud. Qoraal markii uu shirka fashilmay ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu yiri: Qaramada Midoobey waxay qiraysaa kulankii hordhaca u ahaa shir madaxeedka la qorsheeyey oo haystay matalaad qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda. Waxay boorinaysaa wadatashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad ah oo dhaca maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo ka qaybgalka dhammaystiran ee loo baahan yahay si dhacdadan ay u noqoto mid soo saarta is-afgarad lagu fulinayo hanaankii doorashada 17-kii Sebtembar. Safiirada Maraykanka, UK, Talyaaniga, Midowga Yurub iyo UN-ka ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinaya inuu u qoor dhiibto beesha caalamka si loo dhammeeyo muranka doorashada Soomaaliya, taas oo laga cabsi qabo in dalka u horseedo qalalaaso dagaal sokeeye. Xogtan aynu helnay ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay qaata ka taagan tahay xaaladda dalka, ayna rumaysan tahay in mar kasta oo xal soo dhowaada uu Farmaajo si hoose u qaadayo tallaabooyin fashilaya. Waxaa sii kordhaya dareenka laga qabo in Farmaajo uusan diyaar u ahayn doorasho, xitaa haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay tanaasulaan, taasi oo walaac xoogan gelisay beesha caalamka. Markab laga leeyahay Israa'iil ayaa waxaa lagu duqeeyey badda Gacanka Alcarabiya, waxaana soo gaaray dhaawac fudud, sida ay sheegeen ilwareedyo dhowr ah. Wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Yuhuudda ayaa tuhunsan in weerarkii uga dambeeyey ee uu qayb ka yahay ololo cusub oo Iiraan ay ku bartilmaamaysanayso maraakiibta Israa'iil. Markabka oo ah nooca xamuulka qaada loori ayaa la weeraray xilli uu ku sii shiraacday Tanzaniya una socday Hindiya, isagoo wata calan shisheeye oo weli aan si dhab ah loo shaacin dowladda calankeeda markabkaasi uu ku safriyey. Warbaahinta N21 News ayaa werisay in weerarkan uu xiisadda sare marinayo, waxayna muujinayaan in markabku uu dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ku sameeyey xeebta Cumaan habeennimadii xalay. Waxa ay iyana sidaasi oo kale weriyey shabakadda difaaca Israa'iil. Ma jiraan wax dhaawac ah oo ka soo gaaray weerarka, markabkuna wuu sii waday safarkiisa sidii loogu talagalay. Wararka ayaa sheegaya khasaaraha soo gaaray markabka si buuxda ayaa loo qiimayn doonaa marka uu ka soo xirto Indiya, waxaa sidaasi mar kale weriyey N21. Saraakiisha difaaca iyo milkiilayaasha xamuulka ayaa lagu wargeliyey dhacdada, sida ay warbixinta sheegayso. Doonta ayaa lagu soo waramayaa in ay leedahay shirkadda XT Management oo fadhigeedu yahay Haifa. Shirkadda ayaa ka gaabsatay inay ka jawaabto su'aalaha ay weydiisay mas-uuliyiin dhinaca difaaca Israa'iil. Weerarka markabka ayaa daba socday qarax ka dhacay dibadda markab kale oo Israa'iil leedahay dhammaadkii bishii Febraayo. Israa'iil ayaa Iiraan ku eedeysay dhacdada, waxayna sheegtay in qaraxa uu ka dhashay miinooyin badda hoosteeda la dhigo. Saraakiisha.
ayaa ka digay kadib weerarkii hore in Israa'iil ay ka aargudin doonto. Dhowr weriye ayaa soo sheegay in weerar xigay oo lala beegsaday bartilmaameedyada Iiraan ee Suuriya uu xiriir la leeyahay duqaynta markabka. Si kastaba ha noqotee, IDF ma aysan soo saarin wax qoraal ah oo rasmi ah. Israa'iil ayaa hadda laga filayaa inay ka jawaabto xoog badan, maadaama dalku inta badan ku tiirsan yahay maraakiibta badda, umana muuqato inay aqbali doonaan olole socda oo ka dhana maraakiibta Israa'iil. Xukuumadda Somaliland ayaa bartamihii bishii Diseembar ee sanadkii hore 2020-ka heshiis lagu tilmaamay mid macno gaar ah samaynaya oo muhiim ah la gashay dowladda Kenya, oo xilligaas khilaaf xooggan kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskaas oo ka dhacay magaalada Nairobi, dalka Kenya, ayaa waxaa qalinka ku wada duugay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo midka Kenya Uhuru Kenyatta, kadib socdaal uu dalkaas ku tagay madaxweynaha Somaliland. Heshiiska labada dhinac oo fulintiisa lagu sheegay inay dhacayaan bishan gebagabadeeda Maaj 2021-ka ayaysan u muuqan ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq ah oo laga sameeyey heshiiskaasi. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya ay qunsuleed ka furato magaalada Hargeysa dabayaaqada bishan Maaj ee sanadkan 2021-ka, sidoo kalena Somaliland kor u qaado miiqaamka xafiiskeeda magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa heshiiska qayb ka ahaa in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways iyo shirkadaha nooceeda ah ee laga leeyahay Kenya ay bilaabaan duulimaadyo toosa oo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Hargeysa marka la gaaro isla dabayaaqada bishan Maaj ee sanadkan. Heshiiskaas ayaa waxaa kale oo uu ku jiray qodobo xasaasiye oo dhigayey in madaxda Somaliland dalkugalka Kenya la siiyo marka ay gaaraan Kenya iyaga oo wata baasaboorka Somaliland oo ku dooda inay ka go'day Soomaaliya. Si kastaba, waxaa fulinta heshiiskaas oo ku muddaysnayd bisha Maaj gebi ahaanba aysan u muuqan wax ififaallo ah oo muujinaya in heshiiskaas uu si dhab ah u dhaqangelayo, iyada oo si weyn ugu meermeerayso Kenya. Kenya ayaa lasoo warinayaa in heshiiskan ay ugu warwareegayso arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya, waxayna falanqeeyayaasha siyaasadda ku doodeen in ugu horeyntiiba ay ujeeddo gaar ah uga dhigtay dabayaaqada Maaj ka hor muddaxileedka dowladda federaalka uu ku mudaysan yahay bilowga Febraayo. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda aan heshiis rasmi ah laga gaarin doorashada dalka. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhexeeyey khilaaf diblomaasiyadeed, kaas oo gaaray in xiriirka u jarto dowladda federaalka oo ku andacoonaysa faragelin gudaha ah. Sidoo kale waxaa ka dhexeeya dacwadda kiiska badda oo dhowaan ka furamtay maxkamadda ICJ, iyada oo ay ka maqan tahay Kenya. Soomaaliya ayaa waxaa sannadihii u dambeeyey sare u kacay musuq maasuq iyo laaluushka ay hay-adaha dowladda qaadato, midaasi oo hoos u dhigtay la dagaalanka musuq maasuqa, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Soomaaliya ee Markhaati. Hay-adda ayaa daraasad ay ka samaysay heerka musuq maasuq ee dalka ayaa sheegtay in musuq maasuqa uu ku baahay guud ahaan Soomaaliya, iyadoo xustay in 50% dadka ku nool caasimadda dalka ay bixiyaan laaluush joogto ah. Degmooyinka Muqdisho qaarkood oo ah halka ay ku xoogan tahay dowladdu, bixinta laaluushka waxay gaaraysaa ilaa iyo 50%. Baahida laaluushka ayaa ugu badan ciidamada amniga ee dowladda federaalka, kuwa amniga gobolka Banaadir iyo Al-Shabaab. FMS yada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir waxay arkaan dalab laaluush oo aad u badan, taasi oo xoojinaysa qiimaynta ah in joogitaanka dowladda ee gobol ay astaan u tahay kororka dhacdooyinka bixinta laaluushka. Inta badan lacagaha laaluushka ee caasimadda dalka ayaa waxay daraasaddu muujinaysaa in la siiyo ciidanka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, halka kuwa gobolladana la siiyo ciidamada maamulada iyo kooxda Al-Shabaab oo iyadu meel sare kaga jirta liiskan laaluushka ah. Ugu dambayntii, waxaa daraasadda cusub lagu sheegay in dowladda federaalka ay ka gaabisay la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana ay awoodda dalka loo weeciyey ilaalinta danaha shakhsiyadeed ee madaxda dowladda, midaasi oo meesha ka saartay xakamaynta dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee argagixisada ka wadaan gudaha caasimadda iyo musuq maasuq baahay. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada ee toddobaadkan ka dhacay magaalada Cadaado. Kulanka golaha wasiirada oo ku saabsanaa Isbuucan dardargelinta howlaha xukuumadda ayaa warbixin looga dhageystay wasaarado dhowr ah sida maaliyadda, caafimaadka, howlaha guud, warfaafinta, arrimaha gudaha, cadaaladda, gaadiidka, xanaanada xoolaha, boostada iyo isgaarsiinta, dhallinyarada iyo gaadiidka. Kulanka ayaa waxaa lagu magacaabay guddi heer wasiire ah, wasiirada caafimaadka ka gacansiiya baahinta talaalka COVID-19, iyadoona la amray in gaadiidka dowladdu inay ka qayb qaataan gaarsiinta talaalka COVID-19 guud ahaan deegaanada xorta ah ee Galmudug. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa bogaadiyey wasaaradda amniga iyo ciidamada badda Galmudug oo gacanta ku soo dhigay dooni si sharci darro ah ugu kalluumaysanaysay xeebaha gobolka Mudug. Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusma madaxweynaha ayaa faray dhammaan wasaaradaha inay dardargeliyaan adeega ay bulshada u hayaan. Waxaa xalay kulan isugu yimid xildhibaanada taabacsan golaha Badbaado Qaran oo dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay, waxaana golahaas ku midaysan guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo midooda musharaxiinta. Xildhibaanadaas oo ka socday labada aqal baarlamaanka federaalka ayaa kulankoodii xalay ku soo dhoweeyey dhismaha saxiixa codsi ay madashan u soo gudbisay xildhibaanada, kaas oo looga hortegayo muddo kororsi la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay. Qoraalka xildhibaan Mahad Salaad ayaa intaasi ku sii daray: "Waxaan ugu digaynaa saraakiisha Farmaajo uu adeegsanayo burburinta dalka ee ku tumanaya shuruucda dalka in aysan ciqaab la'aan noqon doonin haddii aysan ka waantoobin ficilada lidiga ku ah dimuqraadiyadda iyo xasiloonida dalka." Ugu dambayntii waxa uu sheegay in guddoonka baarlamaanka ay ugu digeen in dalkan burburintiisa iyaga loo adeegsado, islamarkaana ay iska diidaan muddo kororsi uu sheegay in madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday uu damacsan yahay. "Waxaan ugu digaynaa guddoonka baarlamaanka in baarlamaanka dalka gacantooda lagu burburin, hormuudna aysan ku noqon muddo korordhinta sharci darrada ah ee Farmaajo ka raadinayo golayaasha baarlamaanka, ayuu yidhi Mahad Salaad. Madaxweynihii hore ee Tanzania John Magufuli ayaa maanta lagu aasi doonaa magaalada uu ka soo jeedo ee Chato oo ku taalla waqooyi galbeed dalkaasi. Waxaa tan iyo Isniintii caasimadda Dodoma ka socotay tacsida madaxweynaha. Madaxweynaha oo markii uu u geeriyooday 61 sano jir ahaa ayaa la sheegay inuu u geeriyooday xanuunka wadnaha. Dhanka kale, booliiska Tanzaniya ayaa xiray afar qof oo la sheegay inay ku jeesjeeseen geerida madaxweynihii hore ee dalkaas John Magufuli. Booliiska ayaa afartaas qof Sabtidii ka soo xiray waddo ku taalla Mwanjelwa, iyaga oo diyaarinayay maraq ari iyo khamro dhaqameed, sida ay weriyeen wariyaasha dalkaasi. Orlij oo ah madaxa booliiska gobolka Koonfur Galbeed dalkaas ku yaala ee Mbeya waxa uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay in dadka qaar ay sidan u dhaqmaan xilli dalkaas uu baroordiiq ku jiro. Dalka oo dhan wuxuu baroordiiqayaa madaxweynaheennii la jeclaa John Magufuli, balse xilligan waxaan la helnay warar sheegaya afar qof oo ku jeesjeesa musiibadan, ayuu yidhi. Waan soo xirnay, waxaana wadnaa baaritaan. Markii aan helno dhammaan caddaymaha waxaan geyn doonaa maxkamadda, ayuu yidhi. Intaas ayanu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warnadan ku kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.